Heshiiska iyo waxyaabaha been abuurkana waa dad la abaabulay oo dowladnimada Soomaaliya diidan. Intaasaa ku leh, mana jirto wax ka jira, maba la heshiin kara. Maxaa ka heshiinayna? Ninkan wuxuu rabaa dhiigga dadka inuu daadiyo, annagana waxaan leenahay dadka halayni, dowladnimadaan ilaalinayna. Qofkii waxaa ugu baaqnay isu soo dhiibid, inay isu soo dhiibaan. Dee madaxweynaha dee in badan uu ka hadlay ajendaha madaxweynahana runtii waa in laga hortagaa fikirka xagjirka, sida marna habaabinta, sida xuquuqda insaanka lagu tuntay, sidaad og tahay dhibaataynta ummadda, fasahaadinta dhulka ay fasahaadiyeen. Watuu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Ha fasahaadina dhulka. Dhulkay fasahaadiyeen, dhulkay dhibaateeyeen. Qof walboo Soomaaliya waa dhibaataysan yahay maanta. Khawaarij sida wada hadal ma laha. Xal waxaa waa inay soo dhiibaan, fikirka ay ka tanasulaan, bulshadooda ay ka mid noqdaan. Taasaa ugu baaqaya anu ergeyga madaxweynaha. Laakiin lagama yeeli karo nin khawaarijnimadiisa bannaanka la taagan, dhibaataynta bulshada iyo diinta Soomaaliya la taagan, in la dhahaa maanta dee waa heshiis ogol yahay. Heshiis noocoo ogolaa karaa? Ma ogolaa karo. Beri hadduu meesha kasii wada ka war. Waxa laga hadlaa waxay tahay akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed iyo akhlaaqda diinta waa fasaadeen dadkaas. Runtii dhibaato aad u weyna dalka u geysteen. Dadka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan cumuuman way wada gaartay dhibaatada. Marka aniga waxaan runtii in badan ku celceliyaa, isa soo dhiiba idinkoo ka tanasulaysa fikirka. Haddii aad rabtiin inaad nala doodiin, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. La imaada waxaa haysatiin, annagana idinla doodno, aan idinla niqaashno. Diyaar u nahay nala niqaashno. Culamada Soomaaliyeed diyaar u ah. Shirka culamada Soomaaliyeed waa ogeed, waxa halkan looga hadlayana waa ogeed. Nimankaas ummadda Soomaaliyeed sinaba macnaha ma ogtahay laguma heshii karaba. Khawaarij waaye. Ereyga Shabaab xataa aniga ma jecli inaan isticmaalo. Waxaan rabaa inaan isticmaalo eredka khawaarij, xagjirnimo meesha u dambeysay gaareen macnaha.